بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idiin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadlaynaa shakiga iyo awoodda uu u leeyahay inuu wax burburiyo. Shakiga mararka qaar adaa iska shakin karo, mararka qaar adigaa shaki qof kula nool amba qof xiriir kaala dhexeeya ayaad ka shaki kartaa. Shakiga mararka qaar waa lagugu beeri karaa, soo adoo shaki qabin ayaa lagugu beeri karaa. Waxaa waaye shaydaanka meelaha uu kasoo galo waaye nolosha bini aadanka shakiga. Qayb ka mid ah dadka sunta waxay adeegsadaan qofka bini aadanka oo ayaga la nool, amba xaaskiisa ahaato amba saygiisa ahaato, inay shaki geliyaan. Shakigaasoo ah qofka in naftiisa uu ka shakiyo, shakigaasoo ah qofka inuu ka shakiyo awoodiisa, inuu aaminaada naftiisa uu ka shakiyo, uu aamin waayo naftiisa, uu aleeleemay wax lagaa sheegayo waa run, noocaasaa tahay. Qayb ka mid ah waa shakiga oo maxay ahayd naftaadii in lagu burburin karo, oo maskaxdaada wax lagu beeraayo oo lagu burburin karo oo dhan. Waxaa waa eber lagaa dhigi karo oo aad bilaawdid digtoonow fara badan. Mararka qaar aad rumaysatid waxa lagaa sheegaya, aad tiraahid alaleeyahay aniga waxaasaan ahay, sax waaye. Shakiga waa noocay badan yahay. Shaki waxaa ugu xun kan ama shaydaanka uu jecel yahay kan soo dhexgalaayo dadka isqabo, oo xaaskii iyo ninkeedii, saygeedii aada u jecel yahay shaydaanka meelahaas oo kaleente inuu shakiga soo geliyo. Shakiga hadduu yaryahay xataa waxaa weynaanaya meelahaas oo kaleente. Su-aal soo weydiisay mid kamid ah gabdhaha igu xiran ayaa waxay ahayd: "Abaayo, ninkeyga ayaan ka shakiyey, waxaan uga shaki qabaa." Maxaa ugu shakisay? "Waxaan uga shaki qabaa in uu maxay ahayd gabdha uu la hadlo, sidii horan iima ahana, waxaan ku arkay isbedel. Marka tallaabada aan qaadayo maxay tahay?" Soo shaki hadduu imaado tallaabo ma qaadayso. Soo shaki waa waxaan shaki waa xaqiiqa markay imaato horta ayaa tallaabo la qaadaa. Ka bini aadan ahaan oo qof walba oo fiirsanayo videogan wuxuu uga faa'iideysan karaa waxay tahay, haddii ay kugu dhacdo shaki ama aad ka shakisid qof aa la nooshahay, weligaa ha ku xukmin wax aadan hubanti u haynin ama aadan xaqiiqa u haynin. Goormee ayay tahay marka uu shakiga uu soo galayo naftaada? Mararka qaar nimankay ku dhacdaa oo ragga ah in xaaskiisi uu ka shakiyo, uu dhahayo gabadhan. Gabdhaha oo kaliya maa wax ku dhaco, dumarka oo kaliya ma ku dhacaan, ragga xataa waa ku dhacaa. Shaydaan waay, meel walba soo geli karaa, awood uu leeyahay. Ilaahay ka awood badan, laakiin awoodiisa ma ahan awood ku cabsi gelinaysa maahan, oo Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay inuu daciif yahay. Laakiin bini aadanka kiisa hashka ah wuu ka awood badan yahay shaydaanka. Kiisa daciifka ee bini aadanka oo Ilaahay xiriirkiisa asaga uusan adkeen wuu ka xoog badan yahay. Laakiin marka adiga xiriirka adi Ilaahay kaala dhexeeya uu toosan yahay, uu adag yahay, aaminaada Allah aad aaminsan tahay ee weyn tahay, daciif waaye shaydaanka awoodiisa. Markaas ay kuleeyihiin aniga wiilashii xaaskoodii ay ka shakinayaan oo gabadhaan aniga sidii hore iima aha, gabadhaan sidii hore iima aha, waswaas uu ku beeraayo maskaxdoodii. Marka haddii shaki uu imaado, shakigaas nooc walba ahaado, horta tan lamaanahaaga inaanu shaki kaa gelin lamaanahaaga isku day. Haddii aad tahay wiilkii ama haddii aad tahay gabadhii, aad siisid kalsooni, kalsooni buuxda inaad siisid qofka aad la nooshahay. Kalsoonidaas waxay keenaysaa gurigiina inuu ahaado guri qurux badan. Gurigiina wuxuu ahaanayaa guri degan. Kalsoonidaas ayaa keenaysa inuu ahaado guri degan oo maxay ahayd aada u degan weliba. Kalsooni darada maxaa keenaya oo qofka aad ka shakinaysid? Qofka inaad ka shakisid waxay salka ku haysaa kalsooni daro. Kalsooni daradaas mararka qaar waxaa ka qabtaa naftaada, naftaadii ayaadan ku kalsooneen. Gabar walbo, gabdhaha waxyaabaha ay ku xun yihiin waxaa waaye taleefanada ninkooda ay baaraan. Gabdhaha qaar, kulli maa, xaashaa lilah, gabdho badan oo waxaan arkay dhahaa ceeb waaye, sida aniga aan aaminsanahay ila aaminsan, maasha Allah tabaaraka Allah, ceeb waa in xuduud qof uu leeyahay aa gudubtid. Soo adiga ma jeclid in lagugu xadgudbo, adiga ma jeclid taleefankaaga in la baaro, adiga maxay ahayd xaq aa leedahay waa in xuduudaada la ilaaliyo. Sidaas si lamid ah ayuu xaq u leeyahay saygaaga inaad ilaalisid xuduudiisa oo aadan baarin taleefankiisa oo aadan dhihin xaggee kusoo daahday, xaggee kusoo daahday. Mararka qaar inaad ka walwalaysid.
Caadi waay, waa u weydiin kartaa. Soo bini aadan lamaana isdoortay oo isla noolaa tihiin, welwel qofka aad jeceshahay haddii uu sidii caadada ahayd uu kasoo daaho amba uu kasoo dib dhaco, waa weydiin kartaa, maxaa usoo daahda waa dhihi kartaa. Laakiin yaysan noqonin weydiintaada mid yacni aan ahayn cabsi asaga aad u cabsanaysid, laakiin shaki adiga kugu beeran. Labay kala tahay: qofka inaad u weydiinaysid inaad asaga u baqaysid iyo inaad asaga ka baqaysid inuu kaa tago. Soo laba waay. Labadana waxaa waaye dareenkaaga ku ceebeynayo, hadalladaada ku ceebeynayo. Qofka lamaanahaaga ee waxaa waaye ma dhagri kartid, mana siri kartid, waa lagula fahmaya, soo ma? Waa lagula fahmaya. Markii mararka qaar wiilasha ay ku dhacdo, haddii xaaskiisa ay meel kusoo daahdo, uu dhahayo, "Maxaa usoo daahday? Maxaa usoo daahdaas?" Markay tahay mid uu cabsanayo xaaskiisii ama uu welwalaayo iyo mid uu ka hinaasayo ama shaki iyada uu ka qabo, labadaba waxaa waaye clear kala yihiin, waa la kala fahmaya. Qofka codka soo kasoo baxaayo ayaa kuu sheegayo oo ku hadlaayo nooc uu yahay: dareen cabsi miyaa mase dareen maseer waaye, dareen shaki miyaa mase dareen waxaa waaye waa kalsooni. Codka biniaadanka ayaa kaaga filan ama kuu sheegayo, iyo sida uu kuula hadlayo qofka ayaa kuu sheegaya. Marka shakiga maxaa keenayo in la isweydiiyo waa gabar walbo oo aad u shaki badan, oo aad u shaki badan, oo maanta oo dhan horta haddii niyadaada ay kusoo dhacdo qofkan amuu kaa tagaa, qof daciifaa tahay. Gabar ahow amba wiil ahow, kalsooni nafsadeed haba yaraatee mahaysid. Qofkan amuu kaa tagaa, qofka aad u ilaalinaysid, qofkan amuu kaa tagaa, qofkan amuu kaa daldoorsadaa, qofkan haddii ay kugu jirto dareenka noocaasayti ah ee maskaxdaada iyo naftaada ay ku beeran tahay, waxaa waaye kalsooni daro meeshii ugu hooseysay ayaa joogtaa. Hadday kugu soo dhacdo qofkan amuu kaa tagaana, wuu kaa tagaaya, hubanti waaye. Soo adaa bixinaayo dareen negative aa bixinaysaa, oo qofka kaleenta waxaa tusinaysaa in aadan ku haysanin wax ammaan ah ayaa tusinaysaa. Marka dareenkaasiti muxuu kusii gudbinayaa? Shakigii. Shakigii waxaa imaanaya qofkii inaad qadarin weysid waxa uu ku maqan yahay, waxa uu kusoo daahayo, waxa uu haayo, inaad qadarin weysid oo wax walba aad ka fiirisid dhinacii shakiga, aad dhehaysid, "Maya, ninuu ku maqnaay, maxaa la gabaruu ku maqnaay, ayaantaan ma u bogin ninkan, ayaantaan ma u bogin naagtan, sidii hore ma ahan." Bini aadanka, dadka isla nool, asxaabteeda qaaliga, dadka isla nool oo xaasaska ah, nin iyo naag, guurka waxaa waaye mar waxaa waaye hoos uu noqonaya xiriirka, marna waxaa waaye kor uu noqonaya. Xiriirada jaceylka waa la cusboonaysiiyaa, dib ayaa loo soo nooleeyaa, laakiin wax caadi ah waaye mararka qaar lamaanihii inay kala khafiifaan oo sidii hore aan ahayn. Mararka qaar waxaa dhici karta inuu mid uu khafiifiyo, oo waxaa laga yaabaa in culeys uu haysan karo aanu kuu sheegeynin, oo sida nimanka oo kaleento waxaa jira nimanka in culeys banaanka ay ka haystaan oo shaqadii oo kaleento aanu kula qaybsan karin, aanu rabin inuu ku welwelgeliyo, oo gurigiisii uu rabo inuu ahaado guri nabadeed, haddana culeyskii uu ka muuqanayo oo uu ka welwelayo oo xiriirkii uu sidaas uga gaabinayo. Wax dhici kara waa. Mararka qaar waxaa waaye gabadha hormoonadeena anaga isma bedelo. Mararka qaar waxaa waaye waa iska sanifeysaa, waa iska sanifeysaa. Mararka qaar waxaa waaye waqtiga weliba periodka oo soo dhow yahay oo kaleente, gabdhaha isku mid maahan. Gabdha aad u caroodaa jiro oo aad u carooda, sanka ay ka saaran tahay ayaga dhan, waxaa waaye istuufo waaye, inay ku cunaan wax yaraa kasoo dhow. Yacni ninka ragga eh waa fahmayaa, dulqaadkuu badinaya. Mararka qaar caadi waay, caadi waay. Maalin walbo yacni ma noqonayso jeceel. Way qurux badan tahay maalin walba inay ahaato. Guryaha qaara ku dhisan, been idin sheegaya, guryaha qaara ku dhisan maalin walba jeceel. Guryaha qaara albaabka markuu seegeeda uu kasoo galaayo, haweeney ugu horimaata albaabka ee habsiisa, oo asagana maxay ahayd markuu imaanayo, ilaahayow muu keeno hal xabo shukulaato, uu ku fikiraya inuu ka faraxsiiyo xaaskaas sugayso. Haddii caruur ay u joogaan, caruurtaaseed uu ka faraxsiiyo, ku xisaabtamayo oo maalin walba ay tahay waa ku jeclahay oo hadal qurux badan oo dabacsan, waa ku mahadsan tahay waxaa ii sameysay. Way jiraan, laakiin way yar yihiin, soo maa? Way yar yihiin. Kuwa jira xataa waxaa mararka qaar culeysyaa imaan kara. In horta la qadariyo, qadarin inaa u samaysid lamaanahaaga, xaaskaaga ha ahaato, seygaaga ha ahaado. Haddii xaaskii ay tahay mid caruur hayso, waxaa mararka qaar caruurtii ku mashquuleysaa, waxbaa si ka noqon karo. Soo in horta qadarin laysku sameeyo oo labada dhinacbo, oo guurkaneeti uu yahay aasaas, aasaaskii uu salki haysto oo meel fadhiyo, oo waxyaabo oo yar yar ah oo mararka qaar gaabin hadday imaato, qofkii dareemo gaabin inay jirto, Qofka kale waa weydiin kartaa ama adoon weydiin, waxaa waaye boorkaa jafaysaa, busta qaadaysaa, waxaa waaye waa gaabintiyaa ka bixinaysaa, meeshii ka bixinaysaa. Markaas qof walba waxaa waaye oo guriga dhisay waxaa saaran mas-uulaa saaran ninkii inaagtay. Marka shakiga, kalsooni darada ayuu aasaas u yahay. Markaa ka shakinaysid lamaanahaaga, maxaa keenayo? Koo, waxaa keenayo shaydaankii oo jecleen. Shaydaanka ma jecla horta guryaha dhisan, ma jecla guryaha dhisan. Shaydaanka ma jecla, wuxuu jecel yahay inuu kala geeyo uu jecel yahay, sooma? Tan labaad, kalsooni daro adig gudaha kaa haysa. Haddii lamaanaha aa ku kalsoon tahay meel walba hadduu aado, meel walba, kalsoonida intay ka helay inaad naftaada jeclaat. Naftaada markaad jeceshahay, waxaad aaminsan tahay qofkan inuu ku qadarinayo, waana ku qadarinayo, qasab waay. Waayo adaa qadarisid naftaadi, adaa jecel naftaadi, adaan qaadanin waxaan ku qalmin, wuu ku qadarinayaa, way ku qadarinaysaa. Labada dhinacba waa saas. Xaaskaaga way ku qadarinaysaa, saygaagiina waxaa waaye waa ku qadarinaya. Qalbigaaga waa kuu degan yahay oo deganaanaa dareemaysaa oo mar walba haddaa aaminsan tahay dad iyo duur waxaan laga fileynin ayaa kaaga soo baxo. Asaasiyaadka oo noloshay ka mid tahay. Dadka qaar waxaa waaye beena lagu sheegaya, waxaa lagu leeyahay ma dhici karto inaan saas aan aamino. Inaa aamintid asaasiyaadka nolosha ayay ka mid tahay oo bini aadanka kuwa isbabedelo waay. Macnaheeda maha inaad seegaagii cadaawad kula noolaanaysid, xaaskaagii inaad cadaawad kula noolaanaysid maaha. Haddana wax walbaa dhici kara. Haddii ay dhacaan, aniga diyaaraan u ahay. Soo bini aadan wax walba oo ka imaado, aniga bini aadan aan ahay, awoodeeda haddaan lahayn Ilaahay subxaana watacaala iguma kalifaayo. Soo waa qaadi karaa. Waa inaad tiraahd qalbigaaga uu deganaan dareemaa, yaqiin Ilaahay inuu dareemaa oo qofkan haddii ay dhacdo xataa inuu baxo ama uu daldoorsado. Mar walba gabdhaha Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin horta inay ayaga tegi karin, in ayaga laga tago mooye inay tegi karin ayay aaminsan yihiin. Waana wax nasiib daro waaye. In lagaa taga, inaad tagtidna ma kugu dhiirgelinayo oo ma kugu dhiirgelinayo oo maku dhahayo tag, laakiin haddana ha sugin mar walba in adiga aad walwal ku noolaato ama iga tagaa qofkan, muxuu kaaga tagaya, maxaa kaa nusqaansan? Isweydii shakiga noocan maxaa adiga kugu beeray? Soo muxuu gabar kaleenta hadduu aado maxaa ugu cabsanayso? Hadduu aado xataa maxaa ugu cabsanay, maxaa u baarbaaray? Hadduu aado xataa waxay noqonaysaa inuu dhudhuumanaayo, waxay noqonaysaa ugu dambeyntii inuu adiga kuu soo noqonayo ayay noqonaysaa oo clear aan lagugula imaan karin. Gabar walban inaadan adiga oo kaleenta inaadan jirin horta mar walba aamin, shakhsiyadaadan ha ahaato. Soo dad waxaa jiro nimankoodii ay ooynayaan markay kala tagaan, ay dhahayaan heblaayo kaleente ma jirto. Niman waxaa jira xaasaskoodii ay ooynayaan oo dhahayaan hebel oo kale ma jiro, hebel oo kale adduunyada maku arkaayo. Soo noqo adig qofkaas noqo. Qofkaas markaad noqotid, waajibkaaga waa kasoo baxday. Shakigan waxaa waaye yaqiin ku bedel. Weligaa shaki qof bini aadan ah ha ku colaadinin, amba xaas ha ku ahaato, amba ninkaagii ha ahaado, amba xiriir kale ha kaala dhexeeyo. Shakiga waxaa waaye waxyaabaha nafta walaaca geliya ayuu ka mid yahay.